Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u rooney. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Kalsan TV stuudiyiisa Muqdisho ayaan idinkaga soo warameynaa. Ee waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo ah barnaamij maalinla ah Kalsan TV stuudiya Muqdisho aan maalin kasta idinkaga soo gudbino marka laga reebo maalinimada Jimcada. Saaka waa Talaado, taariikhdu waa 1da bisha 12aad December sanadka 2020-ka.
Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo degmada Shingaani guddoonsiiyey koobka degmooyinka gobolka Banaadir.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah qodobada aad ku daawan doontaan wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaan la aqbali doonin in hay-adaha ay isdabamarin ku sameeyaan deeqaha ay kusoo qaataan magaca dadka Soomaalida ah.
Dhakhtar caan ka ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa xalay waxaa lagu dilay magaaladaasi, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan.
Dowladda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay qaladaad lagu arkay manhajka cusub ee dowladda ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada.
Wejiga labaad shirka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo maanta ku wajahan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dadka deegaanku dhigayeen dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulka Hirshabelle.
Dowladda wadanka Kenya ayaa si rasmi ah uga hadashay ceyrintii ay dowladda Soomaaliya ceyrisay safiirkii dalka Kenya ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaan idin haynaa.
Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybka wararkii ugu dambeeyay caalamka oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo ay ka mid yihiin kooxda TPLF oo sheegtay in ay kumanaan askar oo ciidamada Itoobiya sii daysay.
Xubinta ciyaaraha ayaa qaybka barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aan kusoo gabagabayn doono. Waxaan kusoo qaadan doonaa gabadhii ugu horeysay oo la filayo in ay dhexdhexaadiso ciyaar ka tirsan Champions League maalinta Arbacada.
Mar kale waxaad kusoo dhawaataan Maalin Wanaagsan oo dhammaystiran. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Xasan Axmed iyo Sucdi waa idiin tabinayaan. Kaamiradan waxaa ka hagaya Cabdimaalig Axmed Cali, farsamada habeynta iyo jarjaristu waa Cabdi Axmed Weli aan iraade. Mar kale maalin wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay